Adduunkana in lagu asturo, aakhirana in laguu dhaafo waa kow. Wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Laba, waxa la yidhi waxaa laydin gelinayaa jannooyin ay dareerayaan hoostooda webiyaal. Waxaa kaloo helaysaan baa la yidhi wa masaakina tayiba, guryo fiican. Waa laga yaabaa dunida inaad guri haysato, laakiin waxaaba laga yaabaa gurigaagu inuu buuq badan yahay, jaarkaagu inuu dhib badan yahay. Gurigu waad leedahay laakiin inaanu tayib ahayn baa laga yaabaa, midaad ku raaxaysata inaanu ahayn. Kuwan Ilaahay wuxuu leeyahy waa masaakin, beyt lama odhan, min asukuun baa laga tilmaamay bay idhahdaan. Waa meel lagu xasilo oo weliba fiican baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala baa helaysaa. Oo fii jannaati cadnin, adduunka wax kastoo aad leeday inuu kaa baxaabaa laga yaabaa, inuu kaa gubto, in lagaa qaado, inaad ka guurto. Tan waxaa la yidhi fii jannaati cadnin, beeraha nagaadiga, waa meel aan weligeedna khaalidiina fii haadi weeyaan. Beeraha nagaadiga ayaa ku leedin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kaasina baa Ilahay yidhi daalik, arrinkaasina waa alfawz alcadiim, waa liibaanta weyn. Adduunka aakhiro waxaasoo abaalmara baad leedahay kow. Ilaahay wuxuu soo horumariyey abaalmarka aakhiro. Lama odhanin haddaad Ilaahay cibaadadiisa la timaado maal badan oo adduunya helaysaan, xagga maya, xagga kale Ilaahay inoo tilmaamo. Waxaad helaysaa waxa weeyaan baa lagu yidhi ee rasmiga ah, adduunka in yar baad joogaysaa. Adduunka raaxadiisu raaxo dhadhan le maaha. Shalay waxaad cuntay maanta ma dhadhamin kartaa? Maya. Shayga macaan ama cunnada fiican iyo cunnada aan dhadhanka wanaagsan lahayni intay ku kala gedisan yihiin intay afka joogto, carabku intuu wado. Hadday carabka dhaafto ma kala leh. Saaka haddaad garow soo cuntay iyo haddaad biiso soo cuntay, calooshu ma kala garanayso, macaan ma kala taqaan. Adduunka macaankiisoo dhammi waa caynkaa. Saacadda aad waxaa ku dhex jirta baad dhadhansanaysaa, laakiin shalay inaad nimcaysatay garan maysid haddii maanta dhibi ku qabato. Tan maantunbaa kuu muuqanaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala markaa, war horta marka koowaad aakhiraan idin abaal marinaya oo dembigiinaan dhaafaya oo jannooyin baan idin gelinaya oo guryaan idin siinaya oo waa ku waaraysaan, kaasoo ah liibaanta weyn baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ka labaadna Ilaahay muxuu yidhi? Adduunka maxaa la helayaa? Wa ukhraa tuxibuunahaa baa Ilahay yidhi, mid kaloo ay idinku jeceshihiin. Maxaa laynoo tilmaamay? Innagunbaa jecel, laakiin meeshan meel lagu waaraya maaha. Marka mid kaloo ay idinku jeceshihiin, taa aynu jecellaynana waa maxay? Nasrun min Allahi wa fatxun qariib. Nasrun min Allah, hiil alleba helaysaa, Ilaahay baa idiin guulaynaya. Wa fatxun qariib, furasho dhowna waa helaysaan, oo muslimiintii markaa joogtay Maka iyo dhulkii furasha helaysaan. Waxay culammadu yidhaahdaan halkan xoole lama sheegin adduunka markii laga warramaya abaalmarka lagu siinayo, waayo xooluhu bay yidhahdaan iyagabaa imtixaana. Xooluhu imtixaankay ka mid yihin, sida caafimaadkuba imtixaanka ka mid yahay, sida xanuunkuba uu ka mid yahay imtixaanka, sida faqrigu, wax kastoo adduunka aad ku heshaa waa lagu imtixaamayaa. Imaa in sabirkaaga la tijaabinayo iyo intaad leeg tahay, imaa in la tijaabinayo ibtilaa bilmaal, shukrigaaga iyo mahadnaqaaga iyo inta aad Ilaahay ku hoggaansamaysa aanad kibraynin. Waxay yidhahdaan bini aadamku faqrigu inta badan Ilaahay aada u xasuustaa dhibtu markay jirto. Dee dadka oo dhammi mid waxaystiyo midaan waxaysan haddaynu bukoonno Ilaahayow dawa badinaa, laakiin marka nimcada la helo in yar baa Ilaahay xasuusata. Markuu qofku badhaadhe ee xaggaynu caawa qabanaa iyo halkaynu soo boodboodnaa iyo dhulkaynu dalxiis u tagnaa iyo daarteennu way gabowdeen, daar ka fiican aan dhisanna iyo gaadhigaan iska bedel, waxa unbuu ka fekeraa. Ilaahay nicmadan siiye wixii uu nimcaa abaalmarkeedii ma xasuusto. Idan labadaba waa imtixaan. Sidaa awgeed lagama warramin. Dee nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxaabuu tilmaamay adduunka ibtilaagu inuu u kala badan yahay sida alamthalu falamthal, ambiyada ugu imtixaan badan dunida inta la joogo. Dabeetana dadku sidii uu kala fiican yahay.
Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun baa Ilahay yidhi. Dadku ma aamanaa in lagu daynayay moodayaan iyagoo la itixaamin? Adduunku waa imtixaan, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi waxaad jeceshiin inaad guulaysataan oo gaalada iyo kuwan aanay idin gumaysanin iyo dhulkiina inaad makansataan